Waa casharkeenii labaad ee koorsada Adobe Photoshop. Casharkan waxaan ku qaadan doonaa sida aad workspace-kaaga aad u diyaarsan karto adigoo aan mar kaste wax cusub ama arrangement aadan ku sameyn. Haddaba sida shalay soo qaadanay, waxaan soo bedelnay themeka, sidoo kale waxaan soo bedelnay qaybtan gudaha ah ayaan soo bedelanay. Maanta waxaan qaadanaynaa marka workspace sidaad u samaysan karto. Sidaan kuu sheegay, qaybtan waxaa la dhahaa panels ayaa la dhahaa. Qaybtan waxaa la dhahaa panels ayaa la dhahaa. Panelska marka waa xiri kartaa, waana soo furi kartaa. Oo tusaale haddaa rabto inaad xirto, right click ayaa dushiisa ku leedahay, close ayaa leedahay. Marka si aad usoo furato, window ayaa tagaysaa ayaan dhahnay, kadibna waxaad dooranaysaa paragraphs oo hadda ahaa kii aan daleednay. Okay, laakiin waxyaabahan kaleeto meeshaan yaalana waa soo qaadi kartaa oo inta ayaa kusoo darsan kartaa oo arrangement ayaa ku sameyn kartaa. Sidaas ayaa meeshaan u keensan kartaa dhammaan adiga oo saan u habeynaya. Laakiin problemku wuxuu ku jiraa haddii aad ka baxdo, waxaan aad hagaajisatay waa ay kaa baxayaan, oo waxaan kala jeedaa dib uma helaysid. Haddaba waxaa fiican inaad workspace adiga ku gaar ah aad samaysato intii markaste aad dib iskugu keeni lahayd. Workspace aa u samaysato way fududahay. Waxaa imaanaysaa window, kadib workspace ayaa ku dhufanaysaa, kadibna waxaa leedahay new workspace ayaa leedahay. Inta ayuu ku keenayaa, wuxuu ku leeyahay magac u baxso. Magac ayaa u baxsanaysaa. Tusaale hadda waxaan u baxsanayaa faham ayaan u baxsanayaa, kadib waxaan leeyahay save ayaan leeyahay. Hadda workspacekeygii waan samaystay, oo haddii lacalla uu aan iska xiro shaqane aan dib ugu bilaabi rabo, waxaan dib uma habeynayo oo workspacekeyga ayaan dib usoo furanaya. Had tusaalo kaleeto kama walwalaysid. Window hadda tagno, workspace haddaan ku dhufano, meeshaan waxaa noo yaala workspace la yidhaahdo faham, kan ugu koreeya waay. Marka tusaalo kale hadda haddaan xiro kuwaan, haddaa si keliis u xirto close, kanoo kaleeto asna layerskan close dheh, kan sidoo kale right click ku dheh, close dheh, property close dheh, waxaan dhan close dheh. Tusaalo kale wixii dhan aan isku qastay, kanna waa iska qarisay. Okay, saanu kaa noqdo wixii dhan. Kan xataa delete waxaa dhahdaa close dheh, wixii saan kaa noqday. Okay, tusaale kale wixii dhan saan kaa noqday. Maxaa sameynaya marka? Inaad dib intaa u tagto window, halkii aad hal hal usoo dooran lahayd keliya isma dhibaysid. Waxaa imaanaysaa window, workspace ayaa imaanaysaa, waa soo raacaysaa. Waxaa leedahay meeshaan ay ku qoran tahay reset, dib iigu soo celi workspacekii horey aanu isticmaalayay, reset faham ayaa ku dhufanaysaa. Wax walba sidoodii ayay kugu soo laabanayaan, halkii mid walba intaa windowga tagto aad soo xiri lahayd ama dib aa usoo dooran lahayd. Marka waxaan malaynayaa qaybtaas in la fahmay. Okay, kuwan shalay waxaan sheegnay in aad dib u habeen karto oo si aan u jiidi karto adiga oo magacyadooda dib soo muujinayo si aad u fahamto. Haddii aad kor ka taqaanana sidooda ayaa u deysanaysaa. Marka qaar marka waxaa dhici karto meelahan waxaa ujeedaa falaara ayaa kaaga muuqdo yariis ah. Haddaa soo dhaweeyo kuwaas waana kasoo weyneyn kartaa, waana ka yareyn kartaa. Tusaale oo kaleeto kanoo kale hadeertaan waa iska qarin kartaa, saasaa leedahay. Waxaa kaa qarsoomay layerskii aa ku shaqeynaysay, waa icon icons ay noqdeen, oo halkaas saasa uga dooran kartaa. Ama haddii kale waxaad samayn kartaa meeshaas geeska ah calaamadaas ayaa jag siinaysaa, sidaas ayuu isku soo kaa furaya. Sidoo kale waxaan sheegnay in aad qaaqaadi karto oo aad kala bebedelan karto. Tusaale ayaga qaybtan dhan ayaa soo guurinaynaa. Tusaale qaybtan ay ku jiraan, qaybtan dhan ayaa soo guurinaynaa, qaybtan ayaa halkan keenaynaa. Tusaale waa isku bedelaynaaba, qaybtan halkan keensatay, tanne intaa keensatay, saas u kala bebedelatay. Kuwaane kanna intaa saas u dhigatay. Okay, marka saasaa dhahataba. Tusaale sidan waa kala bedeshay, soo ma jeed? Hadda wixii dhanba waxaa samaysay in aad kala bedeshay. Maxaa samaysay? Isbedelaa ku imaada, soo ma? Dhammaan wixii oo dhan.
Okay, arag, waa isweydaarinay. Qaybtii xagga jirtay waxaan keenay qaybtan kale, qaybtii kaleeto xagga jirtani waxaa keenay dhankan kaleeto. Sidaan ayaad ugu shaqaysan kartaa, ama waxaad samayn kartaa in aad sidiisa hore oo defaultiga ah u daysato. Halka marka fiiri, inta aan wixii dhan waa isku qasaada. Halkii aan marka wixii oo dhan aan dib usoo qaadqaadi lahaa, waxaa iiga fudud in aan tago window. Window markaa tagana workspace aan kasii doorto, kadibna aan dhaho reset faham, oo ah workspacekii hore aan samaystay. Reset ayaan leeyahay, wax walba sidoodii ay iigu soo laabteen. Waxaan u malaynaa in aadan ka walwalaynin haddii wax isaga kaa dhexyaacaan, haddii aad workspace hore usoo samaysatay. Marka casharkeen maanta meeshaas ayuu ku egyahay.